Sanadooyinka dambeeya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waliba hakabadaya gobolan dalxiiseedawa ooyo maalgaladahayanga dadkaha ku jeeda deegaanadan Koonfur Galbeed haanaso ee hano markaasi siwiin lanku dareemahaya magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaarin ee maamul Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo waliba lakurgey dhowr xarumood oo eh goobo lan dalxiiseedow ama beero markaasi lankamaga dari haanas oo bulshada ku nool magaalada Baydhabo muddooyinkii ka dambeeyba gaar ahaan iidan iyo dalxiiseedeena. Ururka horumarinta deegaanka Dado oo ku mid ah ururada ku jara magaalada Baydhabo oo iyo horey banwadi barnaamijka ka dalxiisa deegaanka yaa ha ka gabagabaytay beer ku mid ah beerooyinka dambe ee markaas lagu hirgeliyey magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha ururka deegaanka Dado Maxamed Abuukar Cali iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baydhabo yaa ku hadleen xarumooyinkan la kordhi magaalada Baydhabo oo eh haan markaas lan dalxiiseedahaya.
Una oo ururka horumarinta deegaanka ee Dado waliba geedka meelan ka azuugnayha ama ka maylarahay ka dalxiisahaynaha una oo isla wada jeerna qaar kumida mas-uuliyiinta deegaanada Koonfur Galbeed, haddii aada fadeen agaasimiyaal, haddii aada fadeen wasiiro iyo ururadii bulshada iyo maylarahay dhalinyartii qiibo shal duwan, gabdhi iyo wiilal dhatiyoba. Runtii farxad wiinganing ata dalxiis ka dalxiis deegaanka iyo maybo mar walba iida qobadaani, laakiin iidatan waliba lena ka iid dalka iyo deegaanka.
Ini oo una geeka ka dalxiisna deegaankana oo waana mayleeraay inshada ka damaashaadna meeluuna bedelkin ku bahafadni meelo kala. Dhalinyarada waybaan ka baaqan yihiin dhammaantiyo iniyo deegaansho i dalsho aaminan oo waana mayleeraay ka dalxiisan waana inshaga macfadiyona helaan.
Marka dhallinyaradaana way diyaaranayna mar walba dareensana ini deegaankiisho iyo dalkiisho iyo dowladdiitiyo garab surman diyaarangayn dareemahayna iyadana umahadsantin. Marka xafiiska dhalinyarada degmada Baydhabo cid allaala idi horumarka Koonfur Galbeed diyaaran la'e iniya horumarayda heel iyo hool garab surunto.
Waxaana ku mid ah maamulka degmada Baydhabo oo koraya gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Baydhabo iyo iyona aan mahadnagi ururka Dado iyo weliba dadka maalgaladahaya xarumooyinkan dalxiiseedawa ee la kurgeli magaalada Baydhabo. Walibana ganacsatada kaleeda iyo ka dhiirigeliyana iniyo salimada ee dadka ganacsatada ee maalgalado ka samaysadii xarumooyinkan dalxiiseedawa iniyo kadaydan si hambata bilicda magaalada Baydhabo.
Ma eedan ka faraxsana anti geeka maanaha inshaada aan oo ka hadalow afkii maamulka degmada inshaada yani aan geeka ha u qayb gala barnaamijkan oo la magac bahay kiciid dalka iyo deegaanka. Eedeedan ka faraxsana. Mayba ka buraarujiyay maamulka deegaanka iyo stateka, dhalinyarada, dhammaan madaxda barnaamijyada nooca ama leh inta lan wada istaaga.
Ma inta ka mahadnagay ururka Dado oo galabto goglo ni marta qaaday oo ni cazuumi eed iyo eed handhawaayan.